مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'da qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Igana hooyo barnaamijkii aad sugayseen ee Alrixlatu ila Daari Alaakhira, safarka daarta aakhiro. Waa barnaamij cilmiyeed aynu ku wacyigelinayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan da'yarta iminka soo hana qaaday, adduunku uu cusub yahay, doonaya inay samaystaan mustaqbal wacan. Walaalayaal, waa barnaamij taxane ah oo aynu uga hadlayno safarkan rahiibka ah, safarkan dhibka badan, safarkan dherarka badan, safarkan cabsida leh, safarka aynu ugu soconno Ilaahay khaaliqiina abuuray, safarka aynu ku aadayno gurigeennii, gurigii aynu halmaanay, gurigii aynu baylihinay, guriga ina halmaansiiyey adduunkan xaqiirka ah, adduunkan liidan, adduunkan daarulguruurka ah, daar mataacu dunyaada ah, adduunkan ma aragtaa ee ina hoosaasiyey halka Ilaahay uu leeyahay ama guriga Ilaahay leeyahay. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, ha loo tartamo, kaa ha lagu dhaqtamo. Walaalayaal, waxaynu joognaa habeenadeynii ugu dambeeyey ee aynu ka hadlaynay qiyaami saaca, sida dadku ay ku imanayaan maalinkaa rahiibka ah, maalinkaa dhererka badan, dhererkiisuu la egyahay 50,000 sana, 50,000 oo sana. Walaalayaal, xadiisulqudsi ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacizatii laa ajmacu calaa cabdii khawfayni wa amnayni, faidaa khaafanii fi ddunyaa ammantuhu yowma alqiyaamah, waidaa aminanii fi ddunyaa akhaftuhu yowma alqiyaamah. Cizigaygan ku dhaartay, weynidaydan ku dhaartaye, Ilaahay baa dhahaya subxaanahu wa tacaala, addoonkayga isugu geyn maayo laba cabsi iyo laba amni, laba badbaado iyo laba cabsi uurka addoonkayga gelin maayo, isugu geyn maayo oo ku kulmin maayo. Ee qofkii iga baqaa adduunka, weynidayda ka baqaa, ciqaabtayda ka baqaa, oo adduunka intuu joogo cabsi laga helaa, uurkiisa cabsi geliyaa, ooyaa, isku kay bihinbihiyaa, iga baqa adduunka, maalinka qiyaamahan badbaadinaya ah. Adduunkan inuu iga cabsado, aakhiro markaan la tagana inaan ka bajiyo oo aan cadaab iyo wuxuu ka baqageliyo maya, abadan. Adduunka hadduu iga baqo, aakhiro waan badbaadinayaa. Haddii uu iga badbaado adduunka uu iga baqi waayo, iga fogaado, ixusuusan waayo, uu maaragtaa tamashlayn iyo gedgadoon iyo tamatuc iyo maaragtaa raaxaysi oo uuba aniga oo dhan uu ammaan uu maaragtaa uu iga ammaan noqdo, qalbigiisa cabsidii oo dhan uu ka saaro, uu xarigii furto, dabarkii uu iska furo oo uu iska foofo, adduunka uu ku foofo, shayaadiintii iyo fusaqadii iyo maaragtaa uu la foofo, ninkaa isaga ah Ee adduunkaa maaragtaa dee badbaaday, maalinka qiyaamahaan cabsiinayaa buu leey Ilaahay, khawf aan gelinaya, jahanamaan soo hordhigayaa. Markaasay intay aad iyo aad u xanaaqdo, ay soo reento oo ay soo maaragtaa dhawaaqdo, guuxdo, waa kuwa jilba jilbaha u dhacaaya, qoraxdaa halkaa u keenaya, markaasaa wadnuhu halkaa imaanaya. Cabsi ayaan gelinayaa maalinka qiyaama. Caqligeena marka aynu ku fikirno, adduunkan labada saaca inaan cabsano miyaa noo fiican oo aan maalinka dherarka badan badbaadno, mise waxaa noo wanaagsan tan kulley cabsi kama maaragtaa cabsi la-aan nama haysee, si walbo Ilaahay aan uga furane inaan tan intaan iska raaxaysana. Qofku Ilaahay horta raaxa siiyaba, raaxadaba gacanta Ilaahay bay ku jirta iyo waxyaabaha lagu tamatucaaye. Tan inaan Ilaahay intaan ka badbaadna, aakhiro maalinkaa dherarka badan Ilaahay rucbi iyo argagax uu nagu rido, walciyaadu billah. Warkee wanaagsan? Ya fikir, adduunkan inaad baqdid baa wanaagsan. Tallaabo walba ishaada waxay fiirinaysa inaad ka cabsatid in lagu qabsanaayo iyo in kale, waxa kaa soo gaaraya dhagaha, waxa aad ku dhegaysanaysid oo dhagahaga soo gaaraya, inaad baqdid oo aad joojisid, ka istaagtid oo aad dhahdid: war waxaan ma dembi baa? War waxaan culimada hala weydiiyo, waxaan aan dhegaysanayo ee dhagaha soo gaaraya ee aan u raaricinaya, war aakhir maxaa iiga imaan doona? Waa inaad fikirtaa, aad baqdaa. Waxa aad gacmaha ku taabanaysid, lugaha meelaha aad ugu socotid, waktiga aad dhuminaysid, waa in cabsi ay ku gashaa oo aad dhahdaa: war waxaan maxaa iga soo gaaraya? War waxaan amuur dhib iiga yimaadaa? Inaad baqdid baa la rabaa adduunkan labada saaca ee aad joogtid, si aad u badbaadid maalinka qiyaamaha ah. Labadaa cabsi iyo labadaa amni Ilaahay wuxuu leeyahay uurka addoonkayga isuguma geynaye. Ayib, maalinkaas rahiibka ah ha fududaysanina, weligiin ha fududaysanina. Habeenadan oo dhan ha ka soo wadnay, laakiin in yar haddaan idin xusuusiyo, waa maalin uu dhahayo markii jahanamo la keeno oo khalaa'iqda horteeda la keeno ay dadka jilbi jilbo u dhacaan. Jahanamana waxaynu soo nidhi waxay leedahay oo ku xiran 70,000 oo dawlis, xarig hoggaan ayaa ku xiran. Waa hogaamaha adduunka aan ahayne, dawlisyada adduunkii xarkaha aan ahayne, biraha adduunka aan ahayne, waa birihii aakhiro, waa biro awoodooda Ilaahay keliya un uu garanayo weeyaan. Aakhiro wax walboo jira aada maqashaan Islaamku idinkaga sheekeeyo waa shay ishu ayaan arkin, dhegaha ayaan maqlin, qalbi qof insaan aanan ku soo dhicin. Waa wax walba naciimkeeda iyo ma aragtaa cadaabkeeduba. Haddii lagu yidhaahdo jahanamaa la keenayaa, jahanamo waxaa ku xiran 70,000 oo xarig. Xarigu xariggii adduunka waa ka duwan yahay, ogow. 70,000 ma wax yarba oo xarig ayaa jahanamo haya. Xarig walba oo ka mida 70,000-kaa, xarig walba waxaa haya 70,000 oo malag. Malaa'igta Ilaahayna waa aragteen, samadii iyo dhulka way ka wen yihiin, aad bay u waaweyn yihiin, una xoog badan yihiin. Jahanamay hayaan, markaasay kasoo baxbaxsanaysaa. Dadkii bay arkaysaa cusaada ahaa, mujrimiinta ahaa, fujaarta ahaa, ya adduunkan la kari waayo, caasiyaalka ahaa, daroogistayaalka ahaa, taarikusalaadka ahaa. Markaasay u baxbaxsanaysaa, way xanaaqaysaa, xanaaqa Ilaahay bay la xanaaqaysaa. Jilbi jilbay dadkii u dhacayaan markay arkaan. Waa maalin daalimka gaalka ah uu dhihi doono: yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii. Dhaalimiinta ay dhihi doonaan, mujrimiinta faasiqiinta ay dhihi doonaan: alla noloshayda maxaan wax u soo hormarsan waayey? Nafsadaydan iyo ruuxdaydan, kayaankaygan maxaan wax wanaagsan ugu soo hormarsan waayey? Iyo anfaca maanta iga saara dhibkan maxaan ugu soo hormarsan waayey? War maalinkaas haddii aad ogsoon tahay, aada imaqlaysid, maalinkaa waa xaqiiqo oo waa aayad Qur'aan oo way ku sugaysaaye. Maantaad joogtaa, Ilaahayna wuu ku siiyey wixii aad ku kasban lahayd. Wuxuu ku siiyey caafimaadkii, xubnihii, wax walbuu Ilaahay ku siiyey. Waktigii buu Ilaahay ku siiyey aad ku kasban lahayd. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nicmada Ilaahay uu noo nicmeeyey, qof walba kan jiran iyo kan ma aragtaa aan jiranaynba uu ugu nimceeyey, waa waxaan la koobi karin, mana la koobi karo. Xubin ka mid a xubnihiina ma koobi karayn.
Marka inaad maanta u shaqaysatid, yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Shallayn iyo calaacal iyo qoomamo maalinka qiyaamaha waxba ma tarayo. Adduun baanu joognaa, nafsada intaynugu jirto aynaan Ilaahay la kulmin aynu shaqaysano, walaalayaal. Waa kanaa kii kale daalimka ahaa, gaalka ahaana, wa yawma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Faruurtii buu qaniinayaa, gacantiisii buu qaniinayaa, bimacnaa wuu qoomamoonaya, wuu shallaynayaa, hadduu isciilkaambinayaa. Tulla ayay buu leeyahay, shallaygaygiiye yaa maxaan rasuulka maaragtaa aan maaragtaa u ateeci waayey? Waddo maxaa rasuulka maciise u samaysan waayey? Maxuu gudoomiye qudwa maxaan uga dhigan waayey? Amarkiisa maxaan u qaadan waayey? Manhajkaa toosan maxaan usoo raaci waayey? Yaa laytanii, waatuu leeyahay, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Alla, maxaan hebel aan saaxiib uga yeeshay? Rasuulkii uu diidanaa buu hadda ku calaacalayaa. Maxaan usoo raaci waaye? Warkiisi u maqli waaye? Sunnadiisii u raacan waaye? Wax uso hebel maxaan ula yeeshay uu leeyahay, aan uga dhigtay saaxiib. Hebel maxaan saaxiib uga, heblaayo maxaan saaxiibad aan uga dhigtay gabadhu leedahay. Haddii calaacalaysaa, war calaacal maalinka qiyaamaha muxuu taraayaa? Wax uu taraaya haba yaraatee ma laha. Oo maxay hebel u diidan tahay saaxiibka adduunka ay uga soo dhigatay? Maxay hadda uga calaacalaysaa? Markii xaqiiqadii ogsoon tahay. Maalinkii adduunka ay joogtay ama uu joogay waxa waaye xijaab baa saarnaa. Wixii xumaa ee qurunka ah ay samayn jireen waxay u malayn jireen waddo sax ah. Culimaday xaqiri jireen, culimaday yasi jireen, ma ayan dhegaysan jirin wacdigooda. Meelaha cilmiga iyo diinta iyo hanuunka iyo hidaayadana ma ayan tegi jirin. Halkaasay kalaabyadoodii iyo adduunkoodii iyo culimadoodii shayaadiinta ayay haysa, ayay maaragtaa la joogeen. Haye, laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Ninkaana ihoolaalay, ya ninkaana waddadii xaqa ahayd ninkaana iga leexiyey. Sidaa weeyaan maalinka qiyaamaha qof walba waxa waaye dadkii asxaabta ahaa ee ku saaxiibay Ilaahay intay ka fogaadeen shar iyo shaydaannimo iyo maaragtaa ya xumaan iyo dulmi ku saaxiibay, maalinka qiyaamaha sidaas weeyaan, way kala tegaayaan. Waa qof walba, nafsad walba iyo shaydaankeedii maalinka qiyaamaha isma arki karaan, laakiin sidaa kuma kala tegaayaan. Ilaahay waa isku xiriirinaayo adiga iyo shaydaankaagii, ama ha ku lumiyo ama yuunan ku luminina, maalinka qiyaamaha waa isla imaanaysaan ilaa jahannama aad tagtaan. Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Daa'iman saas waayo, wuu kaaga baxaya shaydaanka hadhowtay. Saaxiibka aa leedahay maxaan saaxiib uga dhigtay adduunka, maalinka qiyaamaha adigaa gardarnaa, adigaa waxaan iigu sabab ahaa buu ku leeyahay, maba ku aqaani, xaggeen kugu arku ku leeyahay. Ay dadkii wa wanaagsanaana waa kuwaana. Allahu akbar. Ilaahay dartii isu jeclaaday halkaasay harsanayaan, hooska Ilaahay bay harsanayaan. Adigana meeshaana calaacad ku jiraysaa. War adduun baad joogtaaye, is ilaali. Maanta adduun joogtaaye, qof yahow wax qabso. Ayib, dhibkii iyadoo lagu jiro oo dadkii wanaagsanaan ay halkaa ku jiraan, dadkii kale ee dhibbanaa, khalaa'iqdii oo dhan hal mar bay dhawaaqayaan. Maxay la dhawaaqayaan? Waxa waaye in badan bay halkaa joogeen oo ay ku cadaabanaayeen, weli xisaabtiina ma ayan bilaabanin. Waxay rabaan oo ay raadinayaan oo ay isweydiinayaan, war mixnadan iyo dhibkan, kurbadan, shidadan, hamigan, qamigan, culayskan aanu ku dhex jirna, yaa maanta naga furta? Yaa noo shafeeca? Yaanu u tagnaa? War yaa maanta aaway hogaamiyaalkii? Aaway? Yaa warkiisa maanta la qaadanayaa? Dadkii oo wareersan yahay. Ayib, waxay raadsanayaan qof u shafeeca oo Ilaahay ugu ergeeya. U kaalaya marka shafaacada aynu bilowno. Waa maxay shafaaco? Ya shafaacada ay raadinayaan waa maxay? Sideedaba horta shafciga waa dhaban laba weeyaan: qofkii dhibbanaa ee danta lahaa iyo dantiisa isaga meel ma gaarsiin karaayo, mana fulin karaayo, qof kaluu kaxaysanayaa oo dhexdhexaadiye ah oo u ergeeya. Labay noqonayaan si dantiisii uu ugu ergeeyo. Macnaa laban waayo, waxay lid ku tahay witriga oo ah keliga.
Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay aayado badan ayaa sugaaya in maalinka qiyaamo shafeeca ay jirto, laakiin shafeecadan yaa iskale sideeduba? Waxaad ogaataan shafaacadu Ilaahay oo qura inuu leeyahay, xaggiisayna ka imaadaa. Shafaacada dadka shafeecaya waa la shafeeci doonaa, dad badan baa sheegi doonaa oo shafeecaya rasuulku uuna soo gaarsiiyey oo uu noo sheegay, laakiin dadkan shafeecaya waxay ku shafeecayaan Ilaahay idinkii. Shafaacada Ilaahay baa iska leh, aan ogaano marka hore. Sheekh ma laha, shariifna ma laha, nebi iyo rasuulna ma laha, Ilaahay baa iska leh shafaacada marka hore. Ergada Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa qofku doona siinaaya oo uu ka aqbalaya oo u oggolaanaya. Shafaacadaya iska leh, Ilaahay baa leh. Goormay imanaysaa shafaacadan? Idinkiisa dabadeed ayay imanaysaa. Mar allaaliyo markuu oggolaado ayay imanaysaa shafeecada. Ayib, yaa loo shafeecayaa? Waxaa loo shafeecayaa dadka Ilaahay uu ka raalli noqdo. Qof walba looma shafeecayo. Waxa shafeecayaana waa arki doonaa dadka shafeecaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Allahu akbar. Waa kuma kan Ilaahay agtiisa shafeeca ergeyn karaaya? Waa kuma Ilaahoonan idmin? Yaa waay ninkay khalaa'iqdu u tegi karto? Rasuulka Allaha ka yeelo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu iska tago oo u dhaha anaa idin shafeecayo Ilaahayo dadkan u shafeec, abadan ma dhacayso. Waa inuu Ilaahay u ogolaadaa rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waanu jecelnahay rasuulkeena, laakiin shafeecada rasuulka uu shafeecayo Ilaahay waa inuu ogolaadaa. Shafeecoo dhan idinka Ilaahay bay ku imanaysaa. Aayad kale: maa min shafiicin ilaa min bacdi idnihi. Waa aayad Qur'aan ah. Ma sheekh yuusan ku dhihin qof anaa kuu shafeecaya, isku kay hadleen maalinka qiyaamaha aniga, yaan lagu sirin. Walaa sheekh walaa shariif walaa rasuul cid ku dhihi karta male anaa kuu shafeecaya maalinka qiyaamaha. Shafeecada iskama imaanaysa, isaga lafsadiisa shafeeco u baahan qofkan, qof insaana oo nool oo adduunka jooga oo huba maalinka qiyaamaha xaaladiisu sida ay noqon doonta ma laha. Qof walbaa baqaya. Rusushii baa dhehaysa nafsii nafsii oo diidaysa inay Ilaahay u tagaan oo ay dadka u ergeeyaan. Maa min shafiicin, nin wax shafeecaya oo wax ergeynaya ma laha maalinka qiyaamaha ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay inuu u ogolaado maahan. Marka waxaad ogaatay shafeecada yaa iskaloo loo raadsanayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Goormay imanaysaa? Idinkiisa dabadeed ayay imanaysaa. Qul, waxaad tidhahdaa baa la yidhi aayad Qur'aan ah rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dadka waxaad ku tiraahdaa: qul lilahi ashafaacatu jamiica. Allahu akbar. Shafeeca oo dhan noocay doonto ha ahaatee, anwaacdeeda kala duwan, Ilaahay baa iska leh oo ay u sugnaatay. Nebi uma sugnaanin, walaa rasuul, walaa sheekh, walaa weli uma ayan sugnaanin. Ilaahay baa iska leh. Qul lilahi shafaacatu jamiica. Maxaa wacay? Muxuu u yeeshay? Dee milkii o dhan buu iska leeyahay. Lahu mulku samaawaati waalardi. Samaawaadkaas milkigeeda yaa iska leh? Ilaahay. Ilaahay baa iska leh. Dhulkana Ilaahay baa iska leh. Shafeecadana asaa iska leh. Cid kaloo ku amar ku taaglayn kartaa ma laha. Huma ilayhi turjacuun, isagaana lidin celinayaa Ilaahay. Allahu akbar. Marka walaalayaal, shafaacada sideeduba ninka gaalka ah ee Ilaahay ka furtay abadan aakhiro looma shafeecayo. Ilaahay aayaddu wuxuu ku leeyahay, oo waxaad ogaataa maalinka qiyaamaha shafeecada aynu caawiya habeen dambe ka sheekayn doono, gaalka waxba kuma laha. Aabbaha Allaha ka dhigee waxba kuma laha, uma shafeeci karaysid. Hooyada uma shafeeci karaysid.
Saxaabada dad fara badan oo hooyooyinkood gaalaha uma shafeecayaan. Nebiyaalka dad badan oo aabbayaalkood ahaa gaalaha uma shafeecayaan. Ambiyada haddana sidoo kale ilmahoodii ama xaasaskoodii gaalada ahaa uma shafeeci karaan. Gaal shafeecadaas waa inaa ogaataa maalinka qiyaama inaanu gaal shuqul ku lahayn. Shafaacada yaa la siinayaa? Min bacdi idnihi yaa la siinayaa? Dadka muslimiinta ah ee muwaxidiinta ah ee Ilaahay qiray, dadkaasaa iska leh. Ayib, Ilahay aayad Quraan waatuu ku leeyahay: maa lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Saaxiib dadka gaalada ah, dhaalimiinta bimacnaa gaalada weya, mushrikiinta ahe, saaxiib u ergeeya iyo shafiic u ergeeya iyo qof saaxiib ah, qof gacal ah, qof dhow oo xamiim ah ma helayaan maalinka qiyaama. Walaa mid u ergeeya oo laga aqbalayo oo wax u taraya ma jiraayo maalinka qiyaamaha ah. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Soo maari dad fara badan inay shafeeci doonaan, uma taraysa gaalada, waxba uma tarayso. Dadka shafeecayaa shafeecadooda ama dadka ergeyn doona ee faraha badan ergeyntoodaas maalinka qiyaamaha dadka gaalada ah ma soo gaarayso, waxna uma tarayso. U kaale marka Saxiixu Lbukhaari, ninka gaalka inaan loo shafeecaynin sida ku sugan Saxiixu maaragta Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam: yalqaa Ibraahimu abaahu fayaqulu: ya rabbi inaka wacadtanii anlaa tukhzinii yowma yubcathuun. Wuxuu la kulmayaa Nabiyullaahi Ibraahim aabihii, gacantuu qabanayaa inuu u ergeeyu doonayaa, Ilaahay uu shafeeco inuu weydiiyo. Markaasaa wuxuu dhahayaa intuu Ilaahay la hadlay: yaa Rabb inaka wacadtanii, waxaad ballan iiga qaaday waagii adduunka aan joogay, anlaa tukhzinii yowma yubcathuun, maalinka khalaa'iqda lasoo bixinayo inaadan ihoojin doonin, wixii aan u baahdo uurkaygu uu ku raaxa uu ku murtaaxayo in aad maaragta uu ku degayo uu ku xasilayo inaad isiinaysid. Wuu dareemayaa inuu shafeeco raadinayo. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay, fayaquulu Allah: inii xaramtu ljannata cala alkaafiriin. Warkii ugu dambeeyey, waxaan ballan qaaday, aan isku waajibiyey anigoo Ilaah ah, in aan jannadayda ka xarimay oo aanan marnaba gelinaynin dadka gaalada ah. Waa dhammaatay, halkaasayna ku xirantay. Shafeecadii yaa iskale marka? Gaalka lama siinayo, waxaa iska leh oo shafaacadan helaya, walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. U ergeyn mayaan dadka loo ogolaan doono inay ergeeyaan, uma ergeynayaan ilaa qof Ilaahay uu raalli ka noqday, uu u ogolaaday, adduunkana soo wanaagsanaa, camal fiican samaynayay, tawxiidkana ku soo dhintay. Kaas un weeyaan kan maaragtaa loo ergeynaayo, Ilaahay uu ka aqbalaayo ee Ilaahay raalliga ka yahay, kaa weeyaan. Walaalayaal, shafeecooyinka waxaa ugu weyn ashafaacatu alcudmaa. Allahu akbar! Shafaacadii weynayd ya iska leh? Shafeecada ninka shafeecayaan qof walba ma aha, walaa abuna Aadam, abuna Ibrahim, Nabiy Llahi Ibrahim, Muusa, Ciisa calayhim assalaam ma ergeynayaan. Yaa iska leh? Yaa iska leh shaafica oo shafaacat alcudmaa waa ayo? Waa Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Hashim ibni Cabdi Munaaf. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh. Rasuulkeena iska leh, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Laakiin shafeecadan dhowr siyaaboodba waa jirtaa. Ergadu waxaa rasuulku u ergeynayaa dhowr arrimood. Waa midoo maanta hawlkan maalinkan dherarka badan, 50,000 oo sana qoraxda lasoo dhoweeyey, dhibkan iyo shidadan, dhididkan, zaxmadan, ciriirigan, kurbadan, hawlkan dadka ay u adkaysan laayihiin si un bal maanta dadka inay meesha laga dhaqaajiyo meesha sanay taagnaayeen ya kumanaan sano. Markaasaa la rabaa in maanta uun dadkii laga kala kaxeeyo oo xisaabtii qof walba iyo camalkiisii meeluu gaarsiiyaba in xisaabtii la geeyo oo maxsharka halkaas dadka laga kaxeeyo, in la kala xukumo dadka, walow cadaabba ha tagaane. Dadka qaarkii intay aada u dhiboodeen waxay tamaninayaan in maanta la kala xukumo oo cadaabkii xataa la geeyo.
Dhibka iyo shiddada taasaa uga sii daran, laakiin ma ogsoona tubata kale way ka daran tahay. Dadka in la kala xukumo oo meeshan la taagan yahay foosha xun dadka laga kaxeeyo ayuu ka ergeynayaa rasuulkeena suuban. Kow, aqwaam, ummado aad u fara badan in jannada lagu geeyo biduuni xisaab, iyadana wuu ka ergeynaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ilaahu kuwa anagoo dhan nagu daro. In dad cadaabka la geeyey oo ku gubtay oo ku gamaaray in laga soo saaro ya oo la keeno jannada la soo geliya, taana uu ka ergeynayaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ayib, rasuulkeena suuban awooddan xagguu ka helay? Shafaacadu uu ku yeeshay, uu ku milkiyey, uu keligii ula goonida noqday, xagguu ka helay? Isagaa inoo sheegaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ya waxa weeyaan sida ku sugan Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayrata, wuxuu leeyahay: likulli nabiyin dacwatun fauriidu in shaa Allahu an akhtabi'a dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Allahu akbar, Allahu akbar. Nebi walba oo nebiyada Ilaahay ka mid ah, Nabiyullaahi Aadam ilaa iyo anigoo ugu dambeeya, Ilaahay nebi walba wuxuu siiyey hadiyad, wuxuu siiyey dacwa uu ku ducaysto oo mustajaabo ah. Waxaan rabaa buu leeyahay, Madiinu joogaa rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, anigu waxaan rabaa dacwada mustajaabada ah maanta waxaa waaye maku ducaysanaye, ma isticmaalaye vetodan iyo powerkan maanta Ilaahay i siiyey ma isticmaalaye buu yidhi. Maanta nabiyadii kale oo dhan way soo isticmaaleen, laakiin anigu ma isticmaalaye. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay yidhaahda in aan qarsado, aan dib u dhigto oo aan dib ugu dhigo shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, in aan u shafeeco ummadayda maalinka qiyaamaha, inaan ugu shafeeco, inaan Ilaahay ugu ergeeyo, inaan Ilaahay ula hortago, inaan ummadayda maalinka qiyaamaha ee dhib ku jiro inaan ku badbaadiyaan rabaa buu leeyahay awoodaydan. Allah, rasuulku siduu ilaa iyo xaj intuu uu noolaa 60kii sana, rasuulku wuxuu u dhabar adeegayey oo uu waktigiisii oo dhan uu siiyey siduu u badbaadin lahaa ummadiisa. Ya maantana waa kan wuxuu leeyahay dacwadaydan ya aniga ma rabi inaan isticmaala, ummadaydan uu isticmaalaya, ummadaydan dib ugu dhigaya inaan ku badbaadiyo. Meeluu ka fikiraya fiiri sala Allahu calayhi wasalam, adiguna kaa fikiraya sidaad ku badbaadi lahayd gabar yahay maalinka qiyaamaha ah. Ma xusuusataa rasuulkaaga? Maalinkii intee jeer baad xusuusataa oo aad ku sallisaa? Maalinkii intee jeer baad sunnadiisa akhrisaa? Bal usbuucii marna ma xusuusataa? Bal bishii mar ma xusuusataa? Bal sanadkii mar ma xusuusataa sala Allahu calayhi wasalam? Qalbigaaga suu ku yahay? Sidee buu ku weyn yahay? Intaa in leeg baad u dhowdahay rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalam? Mar waaka waynu soo sheegnay xabaalaha markuu booqanayey intaanu dhimanin horteed, halkaasuu joogay rasuulku, wuu oynaayey. Wuxuu leeyahay walaalahay baan jeclahay inaan arko. Haye, walaalaha waa kuwe? Waa dadka iga dambeeya oo aanan arkin oo aanan imaanin. Haye, aaway adiga ma xusuusan tahay? Sidaasuu kaaga fikirayaaye. Wuxuu leeyahay xawdkaan uga hormarayaa, halkaasaan ku sugayaa ummadayda in aan soo dhoweeyo maalinka qiyaamaha, in aan u qaboojiyo oo aan cabsiiyo xawdka ayaan rabaa. Siduu kaaga fikiraya eeg, ma ka fikirtaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Haye, qiyaamahana waa kanaa bawarka iyo vitoodaas waxaan isticmaalayaa dacwada mustajaabada ah maalinka qiyaamaha saan u badbaadiyey asxaabtaydu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Ma ka fikirta adiga marnaba rasuulka? Laxdo yar ma ku soo dhacaa qalbigaaga? Bal ku salli markuu lagu yiraahdo ma ku sallisaa sala Allahu calayhi wasalam? Ya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qalbigiina ha ku weynaado walaalayaal, qalbigiina noloshiina ha ku weynaado. Maalinka qiyaamahaad u baahan tihiin, maantana waxa weeyaan isaan u baahannahay daa'iman rasuulka haddaynan ku dabafaylin oo aanan qudwa ka dhiganin waa khasaareynaa, adduun iyo aakhiraba waa khasaareynaa. Ayib, waa kan mawqifka rahiibka ah ee aadka u kulul, khalaa'iqda waatan meelay aadaan bay leeyihiin. Markaasay isweydiinayaan, waxay leeyihiin intay dhawaaqaan: alaa tarawna maa antum fiihi? Miyaydaan arkin xaaladda aanu ku jirna? Miyaydaan arkin dad yahow? Yaa war aynu bal raadinno qof noo ergeey, aynu raadinno ayay dadka leeyihiin.
Markaasaa waxaa la aadayaa Nabiyullaahi Aadam. Nebi Aadam bay dadku u tagaayaan oo ay aadayaan. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, anta abulbashar, adigaa ah basharka aabbahood, aabbaheennii horaa tahay, adigaa maaragtaa Ilaahay gacantiisa kugu sameeyey, ruuxdiisa kugu afuufay, noo ergee, Ilaahay noogu tag maanta, kaale noo shafeec. Ay markaasuu isagana cillad buu sheeganaya. U taguu leeyahay Nuux, anigu dembi baan galaye, Ilaahay maanta wuxuu carooday buu leeyahay caro uusan horay u caroonin oo uusan dib dambena u caroon doonin. Maanta Ilaahay meeshii ugu dambaysay ka taagan tahay, waan baqaayaa, anigu uma tegi kari, maalin baan geed cunay la ii diiday. Nafsii nafsii, maanta nafsadeydaan la ahay meelaan geeyo. Ordayo Nuux aada. Nuux baa loo tagaayaa, waxaa la leeyahay adiga waxaa tahay maaragta awalu rusul ila alardi baa tahay, rasuulkii ugu horreeyaa tahay, eer noo kaali Ilaahay noogu shafeec, Ilaahay kaali nooga ergee. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay maanta wuxuu xanaaqay xanaaq uusan horey u xanaaqin, dibna uusan u xanaaqi doonin, halkii ugu dambaysay ka taagan tahay. Ilaahay waan baqaayaa, dacwadaydii iyo awooddaydii baan u isticmaalay ummadaydii oo lagu baabi'iyey. Ducaaul mustajaabadii waa ducadii la siiyey, ummadiisuu ku inkaaray. Maanta Ilaahay uma tegi kari, waan baqayaa, nafsii nafsii. Markaasay dadkii tagayaan Nabiyullahi Ibraahim sidoo kale, adigaa khaliilullaahi ah, nebi Ilaahay ah, noo ergee. Markaasuu leeyahay alla maya, waabaan been sheegay. Ilaahay maanta wuxuu carooday caro uusan hore u caroonin, dib dambena uusan u caroon doonin, uma tegi kari, waabaan been sheegay, waan baqayaa, nafsii nafsii. Ordaya Muuse u taga calayhi salaam. Muusa loo imanaya, waa la wareersan yahay, intay qaadanaysaa khalaa'iqdii oo dhan oo socota sanooyin. Markaasay u tagaayaan Muuse. Ilaahay wuxuu carooday uu leeyahay ya markay intay ammaanaan, rasuul Ilaahay baa tahay, ululcasmi baa tahay, maaragtaa waxaa tahay kaliimullahi, Ilaahay adigaa la hadlay, ee kaali noo ergee ayuu leeyahay. Maanta Ilaahay wuxuu carooday caro uusan hore u caroonin, wuu xanaaqsan yahay Ilaahay, ya dib dambin uusan u xanaaqi doonin. Aniga maaragta qof baan dilay, nafsad baan gooyey oo aan dembi la-aan ku gooyey, markaa bikayri xaqan ku gooyey, waan baqayaa, nafsii nafsii, Ilaahu maanta anuunay badbaadi. Ordaya Ciise u tagaa, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam baa loo tagaya. Sidoo kale akhiiran waxay isugu soo urursanaysaa u taga Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf, khayru khalqi illah, aakhiru alambiyaa, aakhiru rusul. U taga Muxamed, isagaa idin ergeynaaye. Allahu akbar. Nabigaa loo imaanaya, khalaa'iqdu u imanaysaa, muxuu dhihi doonaa? Ma ka ogolaan doonaa? Ergada ma aqbali doonaa? Waxa uu dhihi doono iyo siyaabaha uu u ergeyn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, yaan loo kala maqnaanin habeen dambe haddii Ilaahay waktiga uu nagu simo, nafsadda uu noo daayo. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأin aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashayطan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير